الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan dhammaystiraynaa, walaalayaal, kelimadii ku saabsanayd muqadimaadka xajka iyo cumrada. Intaanaan kitaabka bilaabin, waxaan ka soo hadalnay xajku inuu waajib yahay iyo cumraduba, iyo sidoo kale fadliga xajka iyo cumradu ay leeyihiin. Masalada xigtaa waxay tahay xajka iyo cumradu goorma ayay qofka ku waajibaan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah wuxuu dadka ku leeyahay Kacbada inay xajiyaan qofkii awooda dariiq ahaan ayuu Allah waajib ugu leeyahay. Waddada la sheegayo ee qofku uu awoodo azaadu waraaxila weeyaan, sida nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey inuu ku fasiray, oo nin ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: wama sabiilu? Faqaala: azaadu waaraaxila. Waddada la awooda waa maxay? Rasuulku wuxuu yidhi: waa azaadu waaraaxila, waa gaadiidka iyo jidmarka wey. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa wariyey, Mundiri iyo culamo kalena way xasaniyeen. Ibnu Cabbaas iyo kayrkiina waa laga wariyey aayadda sabiilan inay ku fasireen azaadu waaraaxila. Waxay u laabanaysaa marka awooddiisa xagga maalka ah. Markii uu jir ahaan iyo caafimaad ahaan awoodo inuu soo xajiyo, maal ahaanna waa inuu awoodo azaadu waaraaxila, gaadiidkii uu ku tegi lahaa Kacbada ama dhulka barakaysan waa inuu heli karo. Sidoo kale qarashka uu u baahan yahay isagu ee zaadka u noqonaya waa inuu heli karo. Zaadka iyo raaxilada waxaa shardiga inay ka dheeri noqdaan deynta lagu leeyahay, oo haddii qofkan hanti hadda uu helo deynna lagu leeyahay, ama deyn hadda loo haysto waqtigeedii la joogo, ama deyn muddaysan, ama deyntaas ha noqoto mid Allah uu ku leeyahay sida nadar iyo kafaaro oo kale, ama deyn bani aadam ha noqoto, waa inuu deynta marka hore iska bixiyo. Deynta markuu bixiyo, hantida soo harta haddii ay ugu filan tahay xajkii, markaas buu xajku ku waajibaya. Haddii isagu uu dad deyn ku leeyahay, deyntaasna haddadan inuu soo qaataa ay suurto gelayso, maal uu haysto oo kale ayay la mid tahay oo xajkii uu ku waajibaya. Deyn hadda uu soo qaadan kara haddaysan ahaynna, inuusan hanti haysan bay la mid tahay. Zaadka iyo raaxilada hantida uu ku bixinayo waxaa kaloo shardiya inay ka dheeri noqoto dadkii biilkoodu waajibka uu ku ahaa wixii ay ku noolaan lahaayeen inta uu sii socdo iyo inta uu soo socdo iyo inta uu maqan yahay oo dhan. Dadka wixii biil ay ka dhigan lahaayeen oo ay cuni lahaayeen, iyo dhar waxay ka dhigan lahaayeen, iyo kuwo xanuunsan hadday ku jiraan daawada iyo dhakhtarka waxay isaga bixin lahaayeen, intaa waa in meel la dhigo. Waxa ka soo hara haddii uu ku xajin karo markaas buu ku xajinaya. Laakiin uma bannaana hantida yar ee soo gashay inuu xajkii ku aado iyadoo ilmihii ama xaasaskii ama waalidkii ay dayacmayaan oo biilkoodii uusan meel saarin. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadka uu biilo ee Allah subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda uu ka saaray. Marka biilkoodii waa inuu dheeri ka yahay. Sidoo kale hoyaadkooda meesha ay ku hoyanayaan ee munaasibka u ah ee aysan ka maarmin waa in hantidaasi ay dheeri ka tahay. Sidoo kale xilligii hore culummadu waxay dhihi jireen addoommo ayaa jiray oo la adeegsado, addoon u adeega oo khaadim u ah hadduu jiro.
Adeegiisana uu u baahan yaho, uusan ka maarmin, kaa lagu xisaabin maayo, ee wixii ka soo hara ayuu xajku ka waajibaya. Marka gurigana waa inuu u baahan yahay, addoonkaasoo kalena waa inuu u baahan yahay. Addoonkii hadda gaari oo kale loo baahan yahay oo adeegii loogu baahan yahay hadduu uu jiro, in looga qiyaas qaato waa suurtagal. Waxay culummadu yidhahdeen qofku haddii guri uu degan yahay, gurigaasna uusan u wada baahnayn, ama guriga waa u baahan yahay laakiin marka la fiiriyo mustawihiisa nolosha iyo guriga uu degan yahay, gurigan waa mid qaali ah oo haddii la iibiyo waxaa suurtagal ah guri isaga munaasib u ah inuu ka helo lacagta, waxna ay ka soo haraan. Ama gurigan qayb buu ka maarmaa oo qaybtaa haddii la iibiyo mathalan waxbaa ka soo haraya oo xajkii u dhammaystiraya ama uu ku soo xajin karo, xajkii wuu ku waajibaya oo hantidaas inuu xajkii ku bixiyo ayaa waajib ah. Dhul bannaan ama beer meel ku taal ama wax la mida oo hanti ah haddii uu leeyahana, iyadu waa gooni oo inuu xajkii ku bixiyaa waajib wey. Waxay culammadu yidhaahdeen yalzamu alxaju man lahu mustaqallaatun yuxasilu minha nafaqatahu an yabiicahaa wa yasrifahaa limaa dukira. Qofku hadduu leeyahay meelo uu hanti ka faa'iido, waa beeray wax uga soo go'aan mathalan, ama waa waxyaalo uu kireeyo oo kira uu ka helo sida guri ama gaari ama wax la mid ah, oo biilkiisii halkaas buu uga soo baxaa. Biilkii carruurta inuu meel ka dhigo, iyagana in la iibiyo xajkii uu ku aado hadday suurtogelayso, inuu iibiyo xajka uu ku aadaa waajib weeyaan. Maxaa waa hanti uu haysto. Waxaa kaloo taa la mid ah haddii uu ganacsi leeyahay, meherad ganacsi baa u furan, ra'sumaal buu leeyahay. Ra'sumaalka iyo ganacsiga iyo hantida uu hayo oo dhan marka la iibiyo, in biilkii meel la saaro, deymahana uu iska bixiyo, wax uu ku xajiyana ay ka soo haraan haddii ay suurtogelayso, xajkii wuu ku waajibaya. Maalka uu haysto inuu ka xajiyo waajib weeye. Baahida hadda taagan oo keliya ayaana la fiirinaya. Waxaa taa ay la mid taha bay culammadu yidhaahdeen qofka deynta lagu leeyahay, bani aadam haddii deyn ay ku yeeshaan, beerta uu leeyahay waa loo iibinayaa, guriga uu leeyahana waa loo iibinayaa, hantida uu haysto ee meheradda ganacsiga ee ra'sumaalka ahna dhammaanteed waa loo xaraashaya. Xajkuna waa xaq Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu ku leeyahay, inuu hantidiisa ku bixiya waajib weeye. Kaliya waxaa laga reebayaa inta aan soo sheegnay ee ah ilmaha biilkoodii iyo deyntii lagu lahaa iyo guriga uusan ka maarmi karin iyo wixii la mid ah. Wixii ka soo hara qofku inuu xajka ku bixiyo waajib weeyaan. Dadka noloshooda marka haddaad u fiirsato, in badan xajku wuu ku waajibi, laakiin isma oga, oo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay adiga xajku kuguma waajibin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo xajku dadka hantiilayaasha ayuu ku waajibaa. Qofka dhowr neefoo geela leh ama dhowr neefoo ariya leh ama dhowr neefoo lo'a leh ama beer meel ku leh ama dhul bannaan meel ku leh ama hanti un leh, hantidaasna suurtagal ay tahay dhammaanteed marka la isu geeyo oo la qiimeeyo biilka dadkii waajibka ay ku ahayd inuu biilo muddada uu maqan yahay ee bisha oo kale ama bil iyo bar iyo wixii la mid a, in meel laga dhigi karo, dayn haddii lagu leeyahana uu isaga bixin karo, inta kale inuu ku xajiyo hadday suurtogelayso. Lacagtii xajka lagu aadayo waa la yaqaan intay tahay ka soo harayso, qofkaasi xajkii waa ku waajibi. Qofka xajku uu ku waajibana waan soo marnay, haddadaan inaad baxdo ayaa waajib kugu ah oo hantidaas aad ku soo xajiso way imaanaysaa haddii nafsadiisa uu cabsanayo ama caafimaadkiisa uu cabsanayo ama hantidii uu cabsanayo. Taa laftirkeeda haddii aanay jirinna, waxaa culimmaday ku xireen salaamatul caaqiba sida aan soo marnay, oo ah qofkaas xajku uu ku waajibay waxaa la leeyahay waa inaadan dhiman, waa inaadan ka fariisan xajkii, hantiduna aysan kaa dhibaatoobin ilaa aad soo xajiso. Haddaad dhimato waad dambaabaysaa adoon soo xajin. Haddii meelyaal aad noqoto adoon soo xajin, hantidiina mar helay, waad dambaabaysaa. Haddii hantidaasi ay kaa baaba'do Ee aadan soo xajo, waxaad ku soo xajiso xataa hadda aadan haysan, xajki waa kugu waajib, waa lagugu leeyahay. Walidaalika alimaamu Alghazaali fi Lixyaa wuxuu leeyahay: man istataaca alxaja walam yaxuja xataa aflasa facalayhi alkhuruuju ila alxaji. Qofka mar xajkii awooday ee hanti helay, kabacdiina aan xajin ilaa uu cayr noqday oo hantidii ay ka baaba'day, waxaa waajib ku ah xajka inuu aado. Cayrtaas iyo faqrigaa ku yimid haddii ay keenayso hadda inuusan xajkii aadi karin oo hantiba uusan haysan, waa inuu xamaali u galo oo si walba uu u shaqeeyo si waajibka uu isaga gudo. Haddii taas xataa uusan awoodin oo hanti uusan haysan, shaqo uu hanti ku soo kasbana aanu haysan, fa calayhi an yas'ala azakaata waasadaqata wayaxuja. Waa inuu dadka war ii kaalmeeya yidhaahdo, sakada dadka bixinaya waa inuu warsado si uu xajka isaga soo gudo. Fain lam yafcal wamaata maata caasiya. Hadduusan saas yeelin ee uu dhinto, qof dembaabay isagoo ayuu dhimanaya. Arrintaasi marka arrin aad u muhiima weeyaan oo qof walba noloshiisa taabanaysa. Marka koowaad, xajku waa arrin weyn oo arkaantii xajka ka mid ah. Arrin fududaysi iyo sahlasho gasho ma aha. Marka culummadu yidhaahdeen xoogaa dib waa loo dhigi karaana, intaasoo qodob ayaa gadaal uga xiran, intaasoo shardi baa ku xiran oo lagu yidhi haddaad nafsadaada u cabsanayso dib uma dhigi kartid, haddii caafimaadka aad u cabsanayso dib uma dhigi kartid, haddii maalkii aad u cabsanayso dib uma dhigi kartid. Intaasoo dhan xataa hadda haddaadan u baqanayn ee aad isleedahay waad bedqab ayaad ku joogi doontaa oo hantiduna way kuu nabadgelaysaa, horumar baad sii gaari doontaa, caafimaadna waad qabtaa, ee da'dana wax badan baa kuu dhiman aad isleedahay, sidii aad moodaysana aysan noqon ee maanta aad dhimato, waad dembaabaysaa. Adoo dembaabay oo caasi ah ayaad dhimanaysaa. Hantida hadday kaa baaba'do sidoo kale, cuuryaan haddaad noqoto ama meelyaal xabad wiiftaa ay kugu dhacdo, waa sidaasoo kale, qof dembaaba baad ahaanaysa. Qofku marka waa inuu ku dadaalo, marba haddii Ilaahay hanti uu siiyo, sanad walba ha isqiyaaso, hadduu xajkii aadi kara ha aado. Haddadan qofka hantidii uu haystay oo dhan xajka ku bixi haddii la yidhaahdo, marka uu soo laabto xaggee ayuu ilmaha ka biilaya? Taas waa irsaaqad Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Haddaba intaad haysato Ilaahay baa ku siiyey, kulama aysan dhalan, aakhirana godka kula geli maayaan. Marka markaad soo laabatana wixii Ilaahay ku siiyo ayaad ku shaqaysan doontaa oo ilmahaad ku biilan doontaa oo aad ku noolaan doontaa. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Noolo walba Allah ayaa risqiisa kafaalo qaaday, laakiin waajibka ku saaran waa inaad gudato. Haddii ay dhacdo adigoo hanti helay adduunyo inaad isaga mashquusho ama khaflo iyo mahsanaan ay kaa gasho ee hantidii ay ku dhaafto, waajibkii waa lagugu leeyahay, dayntii waa lagugu leeyahay. Waa inaad ogaato inta aadan dhiman ama aadan caajis iyo cuuryaan noqon sidaad isaga gudileed ku dadaal. Walow dadka hantida leh inaad ka daba wareegto, tiraahdo war sanadkan sakada waxa layga siiyo, ibnu sabiilkii baan soo gelayaa, musaafir baan hoos, xajkii baan rabaa inaan aado, hantina ma haysto, war xajka ha layga bixiyo inaad tiraahdo, Allaha ka dhiga, waa inaad waajibka iska guddo. Haweenta iyada waxaa u dheeri ah marka xajku uu ku waajibayo zaadka iyo raaxilada inay haysato, waa in qof raaca ay hesho, sawjkeedii inuu la baxayo ama maxram waa inuu la baxayo. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haweenta uma bannaana inay safarto ilaa maca zawjin aw dii maxram, ilaa ninkeedii inay la baxayso ama maxram inay la baxayso maaha. Maxramkaasi ama xagga abtiriska maxram ha ugu noqdo, waa aabbaheed ama waa wiilkeed ama waa walaalkeed ama waa abtigeed ama waa adeerkeed ama iyada eedda ama habaryar u ah, waa kuwa abtiriska. Ama xaggii matalan nuugmada intaasoo kale naas bay wada nuugeen, ama xaggii nuugmada ayuu walaal ugu yahay ama wuxuu ugu yahay adeer ama abti, xagga nuugmada intaasoo kale way ka imaan kartaa. Ama xaggii xididka matalan oo waa sodogeed oo kale ama iyadaa sodah u ah iyo wixii la mid ah. Marka maxram inuu la socdo ama ninkeedii inuu la socdo maahane xajkii ku waajibi maayo. Waxaa kaloo la mid ah bay culummada in badan yidhaahdeen, Shaaficiyada iyo Maalikiyadu, dumar lagu kalsoon yahay oo xajkii aadaya hadday helayso Xajka inay aaddaa waajib weeyaan, maxaa yeelay safarka waxaa loogu diidanaa asal ahaan iyada ayaa loo cabsanay, oo iyada in lagu xadgudbo oo dhibaato ay soo gaarto ayaa laga ilaalinayay. Waa mushkilad imaanaysa oo laga hortegay. Waxyaalaha sharcigu uu sadu dariica ama dhibaato in laga hortago uu u xarimana, xaajo iyo baahi marka ay timaado xaaraamtii meesha ay ka baxda. Waana qaacido guudo: maa xurima saddan lidariica yajuusu lilxaaja. Wixii dariic ahaan xaaraan looga dhiga, xaaja markay timaado jaa'is bay noqonayaan. Walidaalika haweentii haddadaan iyadoo xaj baan u socon, hadday u baahato inay safarto, safarkiina dan ay keenayso, dan caafimaad ama dan kale oo daruuri ah, maxramna aysan haysan, inay baxda xaaraan kama oo ay safarto, maxaa yeele xaaje ayaa ku tacalluqda. Xajkuna waa xaajo weyn oo rugni arkaanta islaamka ka mid inay soo gudato ayaa loo baahan yahay. Marka inay baxdo waajib weeyaan bay yidhaahdeen, mar haddii dumar lagu kalsoon yahay ay heli karto. Weligoodna dumarka muslimaadku sidaas bay ahaayeen ilaa waqtigii saxaabada laga soo bilaabo, oo maxram oo keliya ama zawj oo keliya ma aysan la xaji jirin. Qaafilada ama safarka xajka u socda dumarku way raaci jireen. Dumar lagu kalsoon yahay marka inay la baxdo ugu yaraan laba qofood baa shardi ah, oo dumarka marka ay bataan lama damaacinayo, laakiin hal oo keliya ama laba oo keliya in la damaaciyo baa suurtagal ah. Hal haweena marka inay la baxda waajib maha, laakiin laba way la baxaysaa. Qofka maxramka u noqonaya haddii nin raga uu yahay, waa inuu yahay qof qaangaara oo caqli leh, ama qaangaarkii mid ku dhowaaday oo baraarugsan oo amnigeedii ilaalin kara waa inuu yahay. Kaa waa xajka waajibka. Ama xajka sunnada iyo safarada kale waa sida asalka ee xadiidku uu ka hadlay, in maxram uu la socdo maahane uma bannaano gabadhii inay baxdo. Marka maxram waa inay hesho ama dumarkaa lagu kalsoon yahay ay hesho, markaas ayaa xajkii uu ku waajibaya iyo cumradii. Haddii ay noqoto ninkii maxramka ahaa ama sawjkeedii inuusan la baxayn oo uusan raacayn ilaa iyadu inay hanti bixiso maahane, oo safarkiisii matalan hanti buu u baahan yahay, wuxuu yidhi safarkan adiga dantaada weeyaan, waa inaad bixiso wixii qarash ahaa, iyaduna hantidii way haysaa, inay bixisaa waajib bay ku tahay. Hantidaas uu ku bixi lahaa iyada inay bixiso, si kale haddii aysan ku helin waa waajib, waajib weeyaan. Sidaasoo kale waxaa la mid a qofka indhoolaha ah ee jirkiisa kale caafimaad qaba laakiin aan wax arkaynin, qof hogaamiye inuu helo maahane xajku ku waajibi maayo. Qofkii hogaamin lahaa haddii qarash uu u baahdana, qarashkii isagu hadduu hayo waajib ayuu ku yahay. Intaasoo dhan waxay ku saabsan tahay qofku nafsad ahaantiisa marka uu soo xajinayo. Haddii ay noqoto qofku nafsad ahaantiisa inuusan soo xaji karin, waa qof curyaana mathalan, ama waa qof kooma ku jira, ama waa qof meelyaal oo sariir isaga aruuray cudur ahaan ama da ahaan iyo wax la mid ah, qofka aan soo xaji karin hanti hadduu haysto qof ka xajiya inuu samaysto ayaa waajiba. Qof bilaash uga xajiya haddii la helayna waa khayr. Haddii qof bilaash uga xajiya aanu haysanna, inuu qarash bixiyo oo qof uu wakiisho ka soo xajiya ayaa waajib ku ah. Intaas ayaa isagana laga rabaa. Qofka xajku uu ku waajibay intaa haddaan uga gudubno, waxaan wax yar ka tilmaamaynaa aadaabu alxaji waalcumra, aadaabta laga rabo qofka doonaya xajka ama cumrada inuu soo guto. Qofka muslimka marka uu doonayo inuu soo xajiyo, waxaa ugu horeysa inuu ku bilaabo in isaguna uu ku dadaalo, uu isxasuusiyo alla ka cabsiga, ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo asxaabtiisana uu kula dardaarmo alla ka cabsiga. Qofkuna wuxuu qof kale u dardaarmo oo dardaaran uu ugu reebo, alla ka cabsiga ayaa ugu muhiimsan. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen uu nagala dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Marka Allah wuxuu leeyahay adinka iyo dadka idinka horreeyaba waxaan idinkula dardaarannay Allah ciqaabkiisa iyo caradiisa iska ilaaliya oo Allah ka cabsado. Alla ka cabsigaas marka inuu isagu qalbigiisana ku xaqiijiyo, ehelkiisa iyo awlaaddiisana uu kula dardaarmo. Marka labaad, wixii xuquuqa isaga lagu leeyahay iyo waxa xuquuqa isagu dad uu ku leeyahay inuu caddeeyo ee ay qoran tahay ee markhaati uu yeelo, si aanay u dhicin hadhow inuusanba soo laaban wixii xaq lagu lahaa iyo wuxuu lahaana la kala garan waayo.
Waxaa kaloo muhiim ah towbadkeen inuu ku bilaabo safarka cibaadada ee uu u baxayo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu u toobad keeno. Toobadkeenkuna waa shay waajiba mar walba, xilli walba iyo xaalad walba qofku uu joogo, Allah inuu u toobad keena waajib weeyaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Allah u toobad keena dadka mu'miniinta ahow si aad u guulaysataan. Guul adduun iyo guul aakhiro ayaa lagu gaaraa towbada. Towbaduna afar shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, al iqlaacu can jamiici dunuub. Qofku waa dembiyada oo dhan inuu ka baxo. Dembiga uu ka toobad keenayo waa inuu ka baxo. Haddii shaqo xaaraana uu ku jiray, ganacsi xaaraana hadduu ku jiray, ama hawl kaloo xaaraana uu hayay, horta hawshii waa inuu ka baxo. Isagoo hawshii weli wata oo maalkii xaaraantaa ku shaqaysanaya ama shaqadii xaaraanta ha wada, "Ilaah waan toobad keenay," tooba la aqbala ma noqonayso. Dembigii marka hore waa inuu ka baxo. Marka labaad, annadamu calaa maa mada. Wixii tegey ee xumaana qofku inuu ka qoomameeyo oo uu ka shallaayo, waa inuu ka xun yahay. "Ilaah wixii hore iga cafi," waa inuu leeyahay. Marka saddexaad, alcasiimatu calaa cadami alcawda. Waa inuu go'aansado inuusan u laabanayn. Wixii hore waa ka qoomamay, waa ka shallaayey, haddana waa inuu go'aansado xumaantaas iyo qaladkaas dib dambe inuusan ugu laabanin. Marka afaraad, xaq bani aadam haddii uu jiro waa inuu iska bixiyo. Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa toobadkeenka ayaaba loogu dhaafaya. "Ilaahu iga cafi" hadduu yidhahdo, waa loo dhaafaya wixii dembiga uu galay. Waajibaadkii laakiin waa lagu leeyahay, oo seke matalan haddii ay jirtay ama salaado dhaaf ay jiraan, kuwaas wuu soo qallaynaya, dembigiina waa laga cafi. Bani aadam hantidood uu dhacay hadday jirto ama xuquuq kaloo ay leeyihiin, waa inuu iska gudo, uu la degdego. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaanat lahu madlimatun liakhiih min cirdihi aw shayin falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham." Qofka walaalkiis wax uu ka dulmiyo uu ku leeyahay, oo ama cirdigiisa maalin baad caayisay, maalin baad xamatay, maalin baad qadaftay cirdigiisii, iska dhaaf wax kale, ama dhiig baad ka daadisay ama hanti baad ka dhacday, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaashaysto adduunye inta la joogo, ama xaqiisii ha u celiyo, ama "Walaalo iga cafi" ha yidhaahdo. Inta aan la gaarin maalin aan diinaar iyo dirham lagu shaqaynayn. Maanta hanti adduunye ayaad ku qaanbixi kartaa, laakiin aakhiro hantidu waxba ma tarayso. Ee waxa lagu qaanbaxayaa waa camalkaagii saalixa ah. Xajkan hadda aad u socoto ayaa berri laga qaadaya. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlimatihi. Haddii camal saalixa uu leeyahay, salaad iyo soon iyo xaj iyo wax la mida, intii uu dulmiyey qadarkeed baa laga qaadaya. Wain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Xasanaad hadduusanba lahayn ama aysan ku fillaanna, qofka uu dulmiyey dembiyadiisii baa lasoo qaaday, isagaa dusha laga saaray, ahlunaar buuna sidaa ku noqonaya. Marka toobadkeenka qofku inuu hormariyo waa muhiim. Marka afaraad, qofku xajka iyo cumrada uu samaynayo waa in ikhlaas uu u sameeyo, Ilaahay dartii iyo aakhiro inuu ku badbaado waa inuu u samaynayo. Waa inaysan ahayn magacaad ku heshid, xaaji ha lagu yidhaahdo, dadku ha ku xurmeeyeen, dadku yaysan kula yaabino, maxaad u xaji weysayaa lagu dhihin. Waxaas waa inaysan ahayn. Istutus iyo sumcad iyo wax lamida waa inaysan noqon. Hebel waa xajiyo, hebel waa cumraystay, hebel wax badan buu xajiyaa, ama cumro kasta waa baxaa, Ramadaan kasta waa soo cumraystaa. Sidaa haddii qofka ujeedkiisu uu yahay, camalkiisaasi camal saalixa ma noqonayo. Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, alimaam Muslim uu wariyey: "Ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirka." Inta shirka laga dhigo kan uga deeqtoomi og baan ahay. Camal haddii qofku Allah iyo khayrkii uu wada samaynayo, Allah ayaa ka deeqtoon. Qofkii markaa sameeya camal uu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo waxa uu cidda kale ila wadaajiyaba waan ka tegayaa, buu yidhi Allah. Allah ma aqbalayo camal shirki lagu sameeyey. Riyaaga iyo istutuskuna shirkiga ayuu ka mid yahay. Marka shanaad, qofku maalka uu ku soo xajinayo ama uu ku soo cumraysanayo waa inuu ku dadaalo maal xalaal ah oo khaalisa inuu yahay. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tacaala tayibun Laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa axad wanaagsan, maal aan wanaagsanayn oo xalaal aan ahayn Allah ma aqbalayo. Maalka xaaraanta ahna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha keena qofka ducadiisa inaan la ajiibin, sida macruufka kuwa xadiidkii Muslim uu wariyey nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ka sheekeeyey nin safar dheer galay oo dhibaatooday oo basaas iyo boor uu ka muuqdo, oo haddana Rabbulcaalamiin gacmaha kor ugu taagaya oo leh yaa Rabbi, yaa Rabbi, haddana Allah ducadiisa uusan aqbalin. Sababtuna ay tahay wa matcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraam. Waxa uu cunay iyo waxa uu cabay iyo waxa uu xirtayba waa xaaraan. Qofku marka uu Kacbada tagana, acmaasha ugu muhiimsan ee uu la imaanayo ducada ayaa ka mid a. Maalinta Carafa hadday tahay, Kacbadii markuu ag joogo tawaafaya hadday tahay, sacyi bayna Safa walmar markuu la imaanayo hadday tahay, waa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ugu dhowaanayaaho. Ama ducaau lmas'ala weeyaan ama ducaau lcibaada weeyaan. Ducadaadii inuusan Allah aqbalin asbaabta keenaysa ayay xaaraantu ka mid tahay. Marka waa inuu ku dadaalo xalaal khaalisa inuu ku soo xajiyo. Laakiin qofku hadduu baxo, si uu ku baxaba, xataa maal xaaraana hadduu ku baxo oo xajkii uu soo guto, xajkaasi waajibkii waa uga dhacaya. Wuxuu la mid yahay qof biyo soo dhacay oo ku weyse qaatay. Weyseqaadku waa ku ansaxaya, salaaddii uu ku tukadana waajibku waa uga dhacaya. Ama mare ayuu soo dhacay, waa ku tukaday, ama guri ayuu billaqaysto, waa ku tukaday, salaadihii soo qallay hadhow la dhihi maayo. Laakiin waa qof dembaabay, salaadaasna waajibkii ayaa uga dhacay, laakiin ajarkeedii wax badan ayaa dhaafay haddii ajarkii oo dhanba uusan ka khasaarin. Qofka xaaraanta ku soo xajinayana sidaasoo kale weeyaan. Marka lixaad, qofka xajka ama cumrada aadaya waxaa waajib ku ah siduu u gudan lahaa xajka iyo cumrada inuu barto. Xajka iyo cumrada siduu u gudan lahaa waa inuu barto. Culummadu waxay yidhaahdaan qof walba camalka markaa uu samaynayo cilmiga ku saabsan waajib buu ku yahay. Cilmulxaal baa la yidhaahdaa. Qofku markuu weyse qaadanayo, weyseqaadka waajibkiisa waa inuu garanayo siduu u weyse qaadan lahaa. Waxyaalaha weyseqaadkii burinaya waa inuu garanayo. Salaadii markuu tukanayo siduu u tukan lahaa iyo wixii salaada ka burinaya waa inuu garanayo. Soonkii sidaasoo kale, sakadii sidaasoo kale, xajkuna sidaasoo kale weya. Qofku hadduu yidhaahdo xajkii waa kugu waajibay bay culummadu yidhaahdeeno, xajkii baan iska aadaya, ee uu iska baxo, dadka uu iska raaco, wax waajibahoo laga rabo, wax rukni ah, wax xajkii burinaya, wax ajarkii nuqsaaminaya midna hadduusan garanayn, ee dadkaas laga yaabo inuu iska daba joogo, ee laga yaabo meeshii la dego inuu iska joogo, maanta wax laga rabo iyo berri wax laga rabo midna isagoo aan ogeyn, marka uu soo laabanayana aan kala fahamsanayn waajibkii Ilaahay uu saaray inuu guto iyo in kale, qofkaas xajkiisa naaqis weeyaan. In badanna dadku waxay soo laabanayaan xaaladaas oo kale markay yihiin iyadoo xajna uusan ka ansixin, cumarna aysan ka ansixin. Safarkii waa ka khasaaray, hanti baa ka baxday, waqti baa ka baxay, juhdi iyo xoog baa ka baxay, haddana xajkii kaama ansixin, cumradiina kaama ansixin, khasaaro weeyaan. Qofku marka hore waa inuu barto axkaamta ku saabsan xajka iyo cumrada. Weliba aad waa inuu ugu dadaalo asaasiyaadka inuu barto marka hore xajka waajibaadkiisa iyo arkaantiisa iyo waxyaalaha buriya, cumrada sidaasoo kale wixii waajiba iyo waxyaalaha burinaya inuu kala fahamsan yahay, oo hadhow uu tirsado: rukniga koowaad waa samaysay, kii labaadaa kuu dhima waa samaysay, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, oo rukniga dhamman markaa uu qiyaasi karo. Hadhow haddii ay wax ka ishkaal galaan, qofkaasoo kale wuxuu fahmi karaa ishkaalka imaanaya iyo su'aasha uu weydiinayo culummadii. Laakiin mid waxba aysanba u bilownayn, wax laga rabay wax kale aan kala aqoon, meeluu wax ka weydiiyey meel kale kaas maba garanayo. Waa inuu marka qofku ku dadaalo axkaamtii xajka inuu wax ka ogaado si uusan ugu dhicin qalad hadhow in la saxo ay adag tahay. Marka toddobaad, waa inuu ku dadaalo inuu la rafiiqo dad wanaagsan oo ahlu taaco ah, oo ahlu cibaado ah, oo ahlulcilmi ah, oo ahludiin ah. Waa inuu ku dadaalo rafiiq inuu ka dhigto. Waxaad u baxaysaa waa safar cibaado weeyaan. Ujeedka aad u socoto cidda kuugu kaalmaynaysa ayaa ku anfacaysa. Weliba inta badan dadka aad og tahay inay sheeko badan yihiin oo fadhi ku dirir badan yihiin oo maalayacni badan yihiin waa inaad iska ilaaliso. Isku safar ha noqonina, isku diyaarad ha raacinina, iskaba ilaali gebigoodba. Dadkii aad garanaysay meesha aad ka soo tagtay aad wada joogi jirteen oo aad ku kaftami jirteen oo hadhow ay imaanayso inaad kaftantaan, haba raacin iyaga.
Dad kaloo muslimiin oo ahlu cilmi oo ahlu diina raac. Qofku isagoo safar dheer u soo galay, dembi dhaaf isagoo raadinaya, Kacbadii agteeda Ilahay inuu ku caasiyo, uu ku dembaabo ama xumaan uu ka shaqeeyo, khasaaro weeyaan. Waxaa dhacda dad badan oo Soomaali ah oo xajiyey oo tegay xaramkii oo Kacbadii ay u muuqato ama jooga inay weli wadaan dad muslimiina dulmigood inay ka shaqeeyaan, oo ay wadaan qabyaalad inay ka shaqeeyaan, oo ay wadaan isnacayb inay ka shaqeeyaan. Qofkaasi marka muxuu soo raadsaday? Waxaan hadda uu samaynay oo ku jira waa dembi. Meesha uu joogaana waa meeshii la rabay inuu dembiga isaga nadiifiyo. Qof marka hadafka uu socdo aan garanayn buu noqonaya. Dad badan waxaa laga yaabaa iyagoo intaasoo hantiya bixiyey oo waqtigaas bixiyey oo juhdigaa bixiyey oo howlahoodii ka tegey oo ehelkoodii, reerkoodii, waddankoodii ka tegey oo Kacbadii tegey, haddana inay iska seexdaan. Maanta maxaa la samaynaya? Waajibkii ma soo gudanay? Haa, kaliya inuu iska seexdo. Marka ugu horreysa haddii la cumraysto, cumradii waa la guto, xajkii baa la sugayaa. Inuu yidhi, haye, hoteelkaygaan iska joogaya, waa iska seexanaya, waa iska cunaya, waa iska cabaya, waa iska damaashaadaya, waa iska dalxiisaya. Safarkan safar dalxiis aad u soo aaday ama raaxo iyo nasiino aad u soo aadda maaha. Waa safar aad u soo aaday saadkaagii aakhiro iyo dembi dhaaf inaad ku hesho weeyaan. Qofku marba haddii uu tegey Kacbadii, waa inaad ku dadaasho masjidka Kacbada inaad ku tukato. Halka salaada ee aad ku tukato Almasjid Alxaraam waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo masjidkan oo kale aad ku tukato. Soo khasaaro maaha marka 100,000 oo salaadood inaad isdhaafiso, 100,000 oo salaadood inaad isdhaafiso oo aad iska seexato oo meelo kale aad iska aaddo oo Jidda aad iska aaddo oo magaalooyin kale Sacuudiga aad iska aaddo, adigoo ka faa'iidaysan kara fadliga. Adigoo maanta lagu yidhi matala suuqa waxaad ka soo heli kartaa $100,000, inaad dan ka gelina dalxiis aad iska aaddo oo asxaabtaada iskala sheekaysato, soo khasaaro maaha. Qofku marka waa inuu fahamsan yahay dadka uu la socdo iyo meesha uu joogo. Dadka wanaagsan ee iyagu ku dadaalaya mar walba inay Kacbadii aadaan, kulayl kastoo jira, xariiri kastoo basaskii laysku cariirinayo, in la lugeeyo haddii ay tahay, cibaado ayaad u timid, ciyaar iyo nasiino umaadan imaan. Dhididkaaga waa inaad hurto sida maalkaaga aad u soo hurtay oo kale. Raaxadaada iyo nasiinadaada waa inaad hurto si raaxa aakhira aad u hesho. Marka waa inaad ku dadaasho dadka iyagu dadaalaya inaad la saaxiibto, dadka iyagu caajiska iyo maalaayacniga iyo fadhi ku-dirirka u saaxiibka ah, oo iyadoo xaj la aaday ama cumro la aaday hoteeladii ku fadhi ku diriraya oo qabyaaladii iyo caayadii iyo xantii qabaa'ilka weli wada, dadkaas iska ilaali oo ha la soconin, dadkaa iska ilaali. Qodobka sideedaad ee muhiimka kaana la xiriira waxa weeyaan an yaxfada lisaanahu min fuxshi alkalaam. Qofku afkiisa waa inuu ilaaliyo inta aad ku maqan tahay xajka cumrada. Mar walbana carabka in la ilaaliyo waajib weeyaan, oo carabku waxyaalaha ugu horreeya qofku uu ku halaagsamo adduun iyo aakhira ayuu ka mid yahay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Markii Mucaad uu yidhi, Rasuul Ilaahi, wax walba aan ku hadla miyaana loo qabsanaya? Nabigu wuxuu yidhi, thakiladka ummuka yaa Mucaad. Dadka waxa naarta ku shubaa oo afgembiga ugu rida soo carabka maaha, wax kale miyaaba ku rida? Inta u badan marka dadku waxay ku halaagsamayaan waaba carabka, meel kastoo la joogo iyo waqti kastoo la joogo. Laakiin khaasatan marka aad dhulkii barakaysnaa aaddo ee cibaado aad u aaday, iska ilaali afxumo inaad ku hadasho. Hadalka xun iyo ficilka xun labadaba iska ilaali. Xanta iska ilaali, isku diraalaha iska ilaali, dadka inaad caayado iska ilaali, dadka inaad caayado iska ilaali. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa dabeecad xumada iyo afxumada ciriiriga jira iyo kulaylka jira inay kaa keenaan, laakiin waa inaad mar walba xasuusan tahay cibaado inaad ku jirto. Cibaado inaad ku jirto waa inaad xasuusan tahay. Qofkii ku riixa inaad riixdo maaha, qofkii ku caayo inaad caaydo maaha, kii hortaada mara inaad hadal ku tiraahdo ma ah. Sidoo kale been iska ilaali. Jeesjeesa dadka aad ku jeesjeesayso ama aad ku ciyaarayso ama aad la kaftamayso iska ilaali. Dadka sharaftooda inaad wax ka sheegto, ummad Ilaahay oo kala duwan oo midabyo kala duwan leh oo muuqaallo kala duwan leh oo luuqado kala duwan leh ayaa imaanaya. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku mashquulaan bani aadamkaas muslimiinta, addoommada Ilaah ee soo xajiyey, kuwaas fiiriya siday u yaallaan, kuwaas kale siday u yaallaan fiiriya, kuwaa midabkooda fiiri, kuwaa dharkooda fiiri, kuwaas qaabkooda fiiri. Waxaas adigana xan inay kugu noqoto ayaa imaan karta. Ugu yaraanna waqti lumis bay kaa noqonaysa meeshii la rabay dikriga Allah iyo cibaadada inaad ku mashquusho. Sidoo kale qofku qosolka iyo kaftanka waxaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyo.
Sidoo kale dadka inuu cariiriyo oo uu riixo oo uu dhibaateeyo waa inuu iska ilaaliyo, khaasatan meelaha cariirigu uu ka jiro. Dad badanna waxaa dhacda iyagoo ajar raadiya isle inay dembaabaan. Kacbadii baa lagu dawaafaya maalan, wuxuu isleeyahay Xajar Aswadka soo taabo. Culummadu waxay yidhahdeen oo xadiista ku soo horta, rasuulku dhagax waa taabsaday, in la taabsadaa sunna, ajar baa lagu helayaa. Laakiin waa markaad fursad u haysato oo dadka aadan cariirinayn. Haddaad qof muslima riixdo, aad ku tumato, aad dhibaataysona, xajarkii aad soo taabato, ajar ma aadan helin, waa dambaawday. Ilaahay raxmadiisna ma aadan heline, Ilaahay caradiisa ayaad helaysaa. Dadka muslimiinta in la dhibo xaaraan weeyaan, waa arrin bannaan maaha. Marka inaad arrin sunna u raadiso xaaraanna aad ku dhacdo, aqoon darro weeyaan iyo caqli darro ayay noqonaysaa. Meelaha kale la joogo, haddii Carafa la joogo, haddii jamaraadkii meelaha la tuuranayo la joogo, inta la joogo oo dhan cariiriga iska ilaali, degdegtana iska ilaali. Oo qofka waxaa laga yaaba waqti inuu u haysto kacbadii marka lagu dawaafayo oo kale, tartiib hadduu u dawaafo, cidna isagoo aan cariirin oo cidna aan dhibaatayn, hal saac inuu ku dawaafi karo. Laakiin wuxuu rabaa si dhaqsaa inuu uga baxo oo nus saac maalan uu ku dhammeeyo, dad buu marka dardaraya. Taa sharciguma ogola. Tartiibso, waxaad waqtigan dhanba u soo hurtay waa inaad Allah caabuddo, inaad meel kale u cararto maaha. Marka dadka saxmadooda iyo in la dhibaateeyo, in la riixo, iyo sidoo kale afxumada iyo wixii la mida, qofku waa inuu iska ilaaliyo. Axaadiista aan soo maraynay ee ka hadlaysay fadliga xajka iyo cumrada waxaa ku jirta alxaju almabruur, waxaa ku jirta man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofka xajiya ee afxumo aan la imaan, faasiqnimona aan la imaan, yacni ficil xun oo sharciguu diidayana ma samayn, hadal sharciguu diidayana ma uusan samayn, qofkaas ayaa xajkiisu yahay midka Ilaahay uu aqbalayo oo dembi dhaaf ku helaya oo aakhira Ilaahay agtiisa abaalmarin wanaagsan uu ku helayo. Allahna Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Xajka bilo gooniya ayaa la xirtaa, sida noo imaanaysa. Qofkii bilaha xaj xirtaa afxumo yuusan samayn, afxumo yuusan samayn, wax in laga xishoodo mudan yuusan ku hadlin, jimaacii iyo dumarkii iyo waxyaalaha ku saabsanaa ha iska ilaaliyo, hadal walboo xaaraana oo aan habboonaynna ha iska ilaaliyo, faasiqnimona ma jirto, ficil walboo xaaraana oo aan habboonayn ha iska ilaaliyo. Walaa jidaala fi lxaji, doodna ma jirto buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Xajka dhexdiisa qofku inuu doodo oo uu murmo lama rabo. Doodda iyo muranka waxyaalo badan baa keeni kara. Masale cilmi in laga doodaa mararka qaar keeni karta, sidaas waa in la sameeyo, maya sidaas waa in la sameeyo. Marar badanna dadka ka doodaya dadkii ahalka u ahaa oo masalada ka hadli lahaa ma ah. Haddii masale ay kaa ishkaal gasho, saaxiibka ha kala doodin ee waxaad tidhahdaa culummada aan weydiino oo labadeennaba aan ku qanacno qowlka culummada. Laakiin labadiinna waxba aan isdhaamin inaad doodaan waxba faa'iida ma laha. Waxaa keeni kara in lagu doodo mararka qaar meeshii la seexan lahaa ama meeshii la aadi lahaa ama meel gaarigii la raaci lahaa, waxyaalahaasoo dhan dadku inay ka doodaan baa suurtagala. Wax kastoo la isku cariiriyo ama la isku qabsado, haddii dood iyo qajajac aad gasho, kursigan anaa fadhiisanaya, maya anaa fadhiisanaya, iyo sariirta anaa seexanay, anaa seexanay, iyo wixii la mida, waxaad noqonaysaa qof sida Allah subxaana wa tacaala uu kuula dardaarmay khilaafay. Walaa jidaala fi lxaji, mar walba xasuusnaw aayadda, dood lama ogola inta xajka aad ku maqan tahay. Aadaabta xajka ayay ka mid tahay. Qof qalbigiisa khushuuc uu ku jiro oo xasuusta inuu cibaado ku jiro inaad ahaato mar walba ayaa la doonaya. Marka sagaalaad, qof waa inuu ku dadaalo ixsaanka inuu sameeyo. Xajkan Allah subxaanahu wa tacaala ayaad u samaynaysaa. Camal walba oo cibaadaah oo aad awooddo waa inaad ku dadaasho, khaasatan wixii dadka aad ku anfacayso, wixii khayr ah, wixii biri iyo samafala waa inaad ku dadaasho. Maalkaaga haddaad bixin karto, xooggaaga haddaad bixin karto, wejigaaga iyo sumcadaada haddaad bixin karto, wixii khayru aad samayn karto ku dadaal. Taa cagsigeeda wixii dhibaataba aad yarayn kartana ku dadaal. Haddii xataa ay noqoto kursigaaga inaad qof kale u dayso, xaqii adugu aad lahayd qof kale inaad uga tanaasusho, waa khayr, ku dadaal iyada laftirkeeda. Waxaad kaloo ku dadaashaa camalka adiga iyo Allah idinka dhexeeya intii aad awood leedahay inaad badsato. Dikriga Allah subxaana wa tacaala carabkaaga yuusan ka faaruqin. Dembi dhaaf Allah inaad weydiisato, waxaad soo raadsatay waa in lagu dembi dhaafo oo Allah raxmadiisa adduun iyo aakhiraba aad hesho. Waa inaad istikfaarta badiso, Allah inaad bariso oo aad ducaysato meel walbo aad joogto, kacbadii haddii aad joogto.
Carafa haddaad joogto, meelaha kale haddaad joogto, Ilaahay bari. Qur-aankii akhriskiisii, salaadihii jamaaca qofku inuu kula dadaalo, weliba Almasjid Alxaraam inuu kusoo tukado uu ku dadaalo, waxyaalahaasoo dhan qofku inuu ku dadaalo. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aayadda iyadoo arrin guud Allah uu uga hadlayo, haddana aayaadkii xajka gudaheeda ayuu hadalka Allah ku sheegay. Allah wuxuu wixii aad samaysaan ee khayr ah Allah waa ogyahay, waana idinka abaal marinaya, oo aakhira ayaad helaysaan wanaaggeeda. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad qaata, zaad la qaatana taqwada ayaa ugu wanaagsan. Alla ka cabsiga cibaadada ayaa ugu wanaagsan. Meel aad aakhiradaad uga zaad qaadato, meelihii ugu muhiimsanaa ayaad joogtaa. Taas waa inaad ku tala gasho. Qodobka 10aad ee u dambeeya wuxuu yahay an ya'mura annaasa bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar aladii yacrifuhu. Wanaag aad og tahay dadka hadduu ka maqan yahay u sheeg, xumaan aad og tahay hadday samaynayaanna ka reeb, adigoo aan la doodin. Waxaad tiraa: "Walaalo, waajibkaas baa kaa maqan," ama "Walaalo, wanaaggaas baa kaa maqan." Haddii xumaan uu samaynayo, "Walaalow, xumaantan iska da, walaalow, caayadan iska da, xantan iska da, dembigan kale iska da," adoo u nasiixaynaya qofkii oo Ilaahay dartii ay kaa tahay, xikmad iyo usluub wanaagsanna isticmaalaya. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa shay macruuf oo usuuluddiin ka mid ah. Meel walboo la joogo iyo qofku xaalad walba uu joogaba waajib saaran weeyaan. Laakiin taas inay keento maaha dagaal iyo mafsado ka weyn. Qofku mar walba Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado waa waajib. Dumarku si khaasa waajib baa u saaran inay xushmada ilaaliyaan oo xishoodka ay ilaaliyaan. Safar baa la gelaya, safarkuna waa howlo badanya, socod ayaa la gelaya, cibaado adag baa la gelaya, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ku magacaabay jihaadun laa qitaala fiih. Qofkii soo xajiyana wuu fahmi karaa, waa jihaad laakiin aan seef la isticmaalin. Qofku awood buu bixinaya, awooddii jihaadka lagu bixinaya oo kale shabahda, laakiin hub baan la isticmaalin. Marka hawsha sidaa u adag oo juhdiga u baahan ee naftii in lala jihaado u baahan, haweentu waa inay ku tala gasho inay is asturto, inay dadaasho, in ay ku dadaasho xijaabka, ragga inaysan cariirin, ragga inaysan la murmin, ragga inaysan dhex gelin, quruxdeeda inaysan muujin, inaysan iscarfin oo iscatarin, wixii fitno keenaya oo dhan inay iska ilaaliso waajib weeyaan. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam markuu ka hadlayo dumarka inaan masaajidda loo diidin, wuxuu yidhi: "Laa tamnacuu imaa'a Allaahi masaajid Allah walyakhrujna tafilaat." Gabdhaha addoommada Alle ah masaajidda Allah ha u diidinina, iyaguna ha soo baxeen iyagoo aan iscarfin, iyagoo aan iscarfin ha soo baxeen. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: "Ayuma imra'atin asaabat bakhuuran falaa tashhad macna salaa." Haween walboo bakhuur ama uunsi iyo wax la mida soo isticmaashay, salaada yaysan nala soo xaadirin masjidka. Safarkaa iyo socodkaa dheer ee ragga lagu dhex jirana wuxuu ka mid yahay cibaadada nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu tilmaamayo. Marba haddii haweentu ay rag u soo baxayso meel ay joogaan, inay iscarfisaa uma bannaana. Labiskeeda waa inay ilaaliso, fitnada waa inay iska ilaaliso. Intaa ayaan ku soo koobayaa kelimaadka ku saabsanaa muqadimada. Insha Allahu kitaabka markaan dhammayno ayaan soo khulaasayn doonaa sifada ama qaabka la rabo qofku inuu xajka iyo cumrada u guto. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.